Dhismaha dekeddaani marka koowaad waa taariikhi horta, oo dad Soomaaliyeed oo isu tegey oo xooggoodii iyo caqligoodii iyo xoolahoodii isu geeyey waxa ay qaban karaan ayay horta waxay u tahay daliil iyo tusaale. Masaalixda deked iyo dekednimo ee laga helaya waxaa ka dheer casharka dadka Soomaalida ah la tusiyey in ay sidani suurtagal tahay, suurtagalna ka tahay 3000 oo kilomitir ee xeebta aan leenahay inay ka wada dhismaan dekado noocaana meel kastaba. Dalka Soomaaliya, Ilaahay idankiis, meelihii hore uu ku jiri jiray waa ka soo baxay, waa ka yimiday, wuu socdaa, waana sii socon doonaa haddii Alla yidhaah. Calaamooyinka ama tilmaamooyinka tilmaamayana tan ayaa ka mid ah in dekeddan la dhiso oo lagu dhiso weliba xoog iyo xoolo iyo caqli dad private ay leeyihiin oo dowladda Puntland mahada ka gaartay ee inta muxuu ahay ayadu door ka qaadan karta ka qaadatay. Aad iyo aad ayay runtii waxay u tahay wax dhiirigelin la dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalkane tusaalay u tahay in dadka markii la abaabulo in ay wax qaban karaan, waxna qabsan karaan. Shanta dowlad goboleed ee maanta Soomaaliya ka shaqaysay joogtahay, mid walba badday ku xiran tahay, xeebay leedahay, dhulbadeeday leedahay, mid oo badda ka go'an ma jirto. Marka mid walba in ay sidaanoo kale meelaha ay badda uga agaadan tahay, meeshii ku habboon ee strategic ah inay deked ka samayso, intay doontaba hala ekaatee, waa dhab. Waxaa kale oo hadda halkan looga dhawaajiyey Soomaaliya in ay rabto in ay ku biirto suuqa Bariga Africa. Waa run, Soomaaliya suuqa Bariga Africana waa ka mid, Horn integrationkana waa ka mid, wixii kaloo ama Badda Cas ama meelo kale ka yimaado economic muxuu ahay forum ana waa ka mid, insha Allah, Ilahay idinkiisa. Dadka reer Puntland geography ahaan Soomaaliya meeshay uga yaalaan mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaanay ugu sahlanayn sida qaybo kaloo Soomaaliya ay ugu sahlan tahay suuqa oo East Africa inay deg deg ama si sahlan uga faa'iidaan, laakiin ayagana waxaa u furan dabcan meel aan suuq aan ka yarayn oo ballaaran oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqayn doonto wax kasta oo fududaynaayo in cilaaqaadkaas dhaqaalaha iyo ganacsiga ahi uu horu maro oo uu shaqeeyo oo isku xirmaan, haddii aa la yidhaah, ummadaha iyo ganacsiga iyo dhaqaalaha Geeska Afrika o dhan, haddii aa la yidhaah, iyo Horn of Africa o dhan. Marka arrinta infrastructureka dhaqaalaha waa wax aad iyo aad muhiim u ah, waana waxa keeni karaa deganaanshaha muddada fog ah. Sanadkii hore 2016, 17, doorashooyinkii federaalka ee dhacayay, halaysaan lahay oo ka mid ahay qabyo ninkeedaa dhammaystiro. Qaybihii ugu horreeyey qabyada ka dhammaystirmay ka mid tahay dekedda Garacad, lanna fikirkeeda iyo taladeeda iyo waxeeda waa jireen, si kasta ha u ahaadaano bilow, laakiin maalintaas waa jireen, waa taagneeday in meeshaan, maxaan ku idhahday, deked ay noqoto. Dadkii ugu horreeyey way u istaageen maalintaasba, odayaasha hadda halkan ka hadlaya kuwo kaloo badanba maalintaasba way u taagnaayeen inay Garacad deked noqoto. Marka 7 sano, 8 sano kabacdi, alxamdulilaah, maanta waa tana waxaan u taaganahay, waa xaqiiqadeedii. Hambalyaan leeyahay guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland hawshaan dhaqan geliya, waan hambalyaynayaa. Madaxweyne Saciid ayaan si kale si gooni ah isagana u hambalyaynayaa oo fududeeyey inay soo degdegto hawshaan oo ay qabsoonto, oo hadda waxyaabihii la sheegayey, maxaan ku raha, kaalmada u ahaa qabso dhismaha dekedan oo dhan qabtay, waa ku mahadsan yahay. Madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada kalena waxaan rajaynayaa inay u tahay tusaale fiican oo lagu daysado oo, maxaan ku raha, la dabagalo. Aniga ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ahaan, Jamhuuriyadda Soomaaliya meel kastoo ku taalla, tuulo ka mid a horumarka ay gaarto, horumar aan ku faraxsanahay oon ku qanacsanahay oon aad iyo aad ugu qanacsanahay annaan jecelahay waaye. Marka horumarka ka socdaay dekedan iyo degaankan waa horumar Soomaaliyeed, waana wax runtii aad iyo aad loogu farxo laguna faano. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka sheego walaalkay Madaxweyne Mustafa dadaalka xaggaas Etoobiya walaalaheen ka soo socda, maxaan ku rahdaa, xuduudda infrastructureka xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya inay isku xirmaan Oo ay sahlanaato in labada dhinac laysaga socdo ka hadlay. Waxaan rabaa dekedan waddada ku xiraysa Etoobiya, dhaqaalihii ugu horreeyey in hadda maanta saacaddaanaan inta joognay in lasoo ogolaaday oo meel lasoo saaray. Ilaahay idankiis, waddadaasi si xowli ah oo dheeri ah oo muddadii, maxaanku yidhahdaa, la qiyaasaya inay ku qabsoomi doonto si ka gaaban inay ku qabsoonto ah ayay u dhici doontaa. Waana u taagnaanaynaa harya habeen in ay dhaqan gasho oy waddo fiican oo, maxaanku idhahdaa, miisaanka iyo muhiimadda dekedaan leedahay qaadi karta inay noqoto, haddii Alla yidhaah. Sidaas ayaan, muxuu ahaaye, Jamhuuriyadda Soomaaliya dhinacyadeeda dhan oo, maxaanku idhahdaa, yaa infrastructureki nagu xiri lahaa Etoobiya, hadday tahay wadooyin iyo hadday tahay energyga, muxuu ahaay, xaggaas. Haddii annaga dekadaheenna ay xaggan wax uga tegayaan, xaggaasna wax badanaa, muxuu ahay, mustaqbalka nooga imaan doono oo ay ka mid tahay energyga uu ka mid yahay, oo Etoobiya hadda ay meelo fiican kasii marayso, ana rajaynaya mustaqbalkana meelo kale inay kasii gaarto. Dadka labada dhinac degan in ay nolol fiican helaan hadafkeena ugu horeeya waay. Waa Etoobiyaan, waa run, laakiin waa Soomaali at the end of ugu dambeynta waa dad Soomaaliyeed. Xuduudda dheer ee Etoobiya aan la leenahay, waxaan ugu malaynayaa dalka Etoobiya dalka ugu xuduud dheer oo xuduudda la leh inaan nahay, 1700 oo kilomitr qiyaastii. Inta xuduuddaas aan kala leenahay dhul Soomaaliyeed, dhul dad Soomaaliya ay ku nool yihiin waaye, labada dhinacba ee, muxuu ahay, xuduudda. Sidoo kale Kenya xuduudda aan la leenahay ayadana ku dhowaad 1000-ka kilomitr, 800, 900 oo kilomitr gaaraysahay. Labada dhinac waxa ku nool dad Soomaaliyeed waa. Hadda adigu sidee u dhihi kartaa wiilkan Soomaaligaana inuu horu maraan rabaa, kan ilma abtiga ama ilma eedada ay yihiin oo dhinac kale deganna inuu horu maro ma rabo? Mandiq yani hadal macquula maaha. Soomaalida xuduudda labadeeda dhinac degan, maamul kasta ha ka tirsanaadaane, siyaasadda waa halkeeda, laakiin inay horu maraan oo noloshoodu ay qorxoonaato oy macno yeeshaan ayaan rabnaa. Wax kasta oo fududaynaayana dowladaha deriskaa waa kala shaqaynaynaa, annaguna waa ka shaqaynaynaa ka dowladda federaalka ahaan, haddii Alla yidhaahdo. Intaas kadib, intii meeshaan ka soo qayb gashay, farxaddaa nala wadaagtay, walaalaheen, muxuu ahay, Kenya, dalka Kenya iyo dalka Etoobiya nooga yimiday, farxaddaa nala wadaagay, aad iyo aad ayaan, muxuu ahay, ugu mahad celinaya una bogaadinaya. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Soomaaliya dalkiini waa at the end of the day, ugu dambeynta qof kastoo Soomaaliya caalamka waxaa la yidhi shimbirka hadduu duulo irsaqiisa waa dhulkaa la yidhi. Si kastoo u duulo, markuu wax inuu cuno rabo waa inuu dhulka soo degaa, soo maaha? Qofka Soomaaliga ah meel kasta ha jooga ee Soomaaliya is a home. Soomaaliya waa hoyga, guriga, muxuu ahay, dadka Soomaalida oo dhan ay, muxuu ahay, ku faani karaan anay wada leeyihiin. Annaguna sidaas ayaan tixgelinta. Mar kale dadka reer Puntland hambalyo. Shirkadda Wadaagsan ee, muxuu ahay, ka shaqaysay mashruucaana si gaara hambalyo. Shirkado badan oo Soomaaliyeedna waa, muxuu ahay, samayn doonaan. Waxaanan leeyahay investmentiga iyo shareska dekadda, ilan dekadda phaseka koowaad, phase labaad iyo phase saddexaad iyo phase afaraada usii dhiman iyo ka badana. Investmentigana hala furo, Soomaalidoo dhan iyo dibadda dadka degan oo dhan ha ka wada qayb galaan. Ownershipka dekadda hala wada lahaado, haddii aan la yidhaha, insha Allah. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.